Maxay ka dhigan tahay in waqtigani uu kusoo aado hadalka madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxayse ka dhigan tahay in maanta meelmar laga dhigay islamarkaana dalku uu yeeshay dastuur cusub? Maxaa mar kale fagaarayaasha siyaasadda looga doodi doonaa, maadaama muddooyinka u dambeeyay si aada laisugu haystay arrimaha dhamaystirka dastuurka oo in badan oo madaxweynaha Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland ba si aada u diidanayeen? Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobo dhowra hadalada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee caawa kusoo aadaya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ka hadlay arrinta dastuurka. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Shariif Cabdi. Haddii aan ka horeyno dhanka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa markiisii ugu horreysay ka hadlay arrimaha dalka, isagoo garab tuuran yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Waa markii ugu horreysay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaano garab tuban yihiin uu warbaahinta la hadlay, islamarkaana uu ka hadla arrimaha dastuurka iyo weliba sidoo kale doorashooyinka. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, wuxuu ka hadlay sababtii keentay in diyaarad ay saarnaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigaasi ahaa mucaarad iyo weliba sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinkaasi ayuu si aad u dul istaagay madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee sidoo kale wuxuu ku nuuxnuuxsaday arrimaha doorashooyinka, taasoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaani doorasho uu asigu qoondaysto oo keliya uu qabanayo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa keliya ugu weyn ee Soomaaliya laga hadalhayay waxay ahayd arrimaha dhamaystirka dastuurka, taasoo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudba ay doonayeen in la dhammaystiro islamarkaana mugdiga dastuurka uu dalku ka baxo. Hase ahaatee dhanka kale mucaaradka ugu horeeyaan Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxay diidanaayeen in dastuurka la dhammaystiro, iyagoo sheegayay in aan waqtigaani la taagnin waqtigii la dhammaystiri lahaa, islamarkaana la rabo in lasii amba qaado dastuurka heshiiska lagu ahaa 2012-kii la saxiixay. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey ama meel mariyey dastuur cusub oo dalku yeeranayo, taas oo meesha ka saareysa in dastuurkii kumeel gaarka ah laga guuro, islamarkaana dalka uu maanta yeeshay dastuur cusub. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa la hadlay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna si aada ugu bishaareeyey in dalka uu yeeshay maanta dastuur cusub, islamarkaana uu ka baxay mugdigii dastuurka iyo kii kumeel gaarka ah ee dalka lagu soo dhaqayay 14-kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay taasi tahay bishaaro usoo hoyata dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu si aada uga mahad celinayo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba oo si aada uga qayb qaatay in dalku uu yeesho dastuur sax ah oo aanan ahayn kii kumeel gaarka ee la saxiixa 2012-kii. Dadkaas falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa su-aal badan gelinaya qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasuli karo marka mar kale laisugu yimaado fagaarayaasha siyaasadda, maadaama Puntland iyo Jubbaland mar kale laga yaabo in gogosha wadahadalka kusoo laabtaan. Labada qodob ee falaqeeyaashu qabaan waxay tahay arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale galka dastuurka oo la dhamaystiraba. Hase ahaatee falaqeeyaashu waxay intaasi ku dareen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya uu ka tanaasuli kara ay tahay arrimaha doorashada, maadaama dastuurka uu ku guuleystay islamarkaana uu kasoo bixiyey wax kabedelkii, markaana la saxeexay dalku inuu yeeshay dastuur dhammaystiran oo aan ahayn kumeel gaar.